Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay qorshayaal uu kula xifaaltamayo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo doonaya inuu heshiis iyo saaxiibtinimoba uu la galo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana uu kala reebo Shariifka iyo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa ka jira in shir ay leedahay beesha madaxweynaha Soomaaliya oo lagu dhexdhexaadinaya Shariif iyo Xasan Sheikh uu fashil ku dhow yahay, Shariifna uu diiday inuu saaxiibkiis Farmaajo uu garabkiisa banneeyo? Wararkaas waan idin haynaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Maxay tahay dhaliisha dhinaca qabyaaladda ah ee lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kaloo aan dul istaagaynaa Jabuuti iyo Kenya oo bilaabay cadaadis xoog leh oo ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku saarayaan in uu Itoobiya badda u ogolaado, heshiis iyo wadahadalna uu la yeesho. Waxa ugu dambeeyey ee warana waa idinkaga hayaa halkaas. Dagaal khasaare badan dhaliyo oo ka socda magaalada Baraawe ayaan ayana idin dulgeyn doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo magaaladaasi ku dagaalamay, khasaarihii ugu badnaay oo lasoo warinahayo iyo sababta dagaalkani keenay. Maxaa ka jira in laba beelood ay halkaasi ku dagaalamayaan oo labadan ciidan la kala safan yihiin? Arrimahaas oo dhan waa idin dulgeynayaa. Fadlan muuqaalka noo like garee, sii share garee oo saaxiibada la wadaag, channelkeenana kusoo biro oo subscribe noo saar, soona dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ku sugan. Wuxuu halkaasi kula kulmay beeshiisa, isagoona siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha Soomaaliya halkaasi kula kulmay. Ujeedku waa in isaga iyo Sheekh Shariif la heshiisiiyo, islamarkaana Sheekh Shariif laga reebo Farmaajo oo hata ay isku mowqif yihiin. Islamarkaana wuxuu madaxweynaha Soomaaliya doonayaa in siyaasiyiinta ay isku haybta yihiin iyo isaga waanwaan la kala dhex dhigo, gaar ahaanna kuwa ka soo jeeda Galmudug, Koonfur, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamada uu Sheekh Shariif la qaadanayo uu ku doonayaa in Sheekh Shariif uu ka reebo Farmaajo, islamarkaana Sheekh Shariif lagu qanciyo barnaamijka wax looga bedelay dastuurka Soomaaliya iyo sidoo kale inuu dowladda la shaqeeyo, dowladda iyo isaguna iska ag dhowaadaan, mucaaradada faraha badanna uu ka daayo dabcan madaxweynaha, si Farmaajo iyo Siciid Deni oo keliya ay mucaarad u noqdaan. Inta kalena waxaa la doonayaa in laga reebo labadaasi siyaasi, sida haynu wararka ama dad goobjoogayaala ay inoo sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi magaaladaasi ayaa dood badani dhaliyey. Dad badani madaxweynaha Soomaaliya waxay ku dhaliileen inuu meel ka baxsan waddanka Soomaaliya intuu shir beeleed u aado, islamarkaana uu halkaasi kulamo iyo shirar beeleedyo uu ku qabsado, ayadoo horey bay dhaheen dadka hadlaya arrintan ka hadlaya weeyaane Farmaajo lagu eedeyn jiray ama siyaasiyiinta mucaaradku uu madaxweynahan Soomaaliya xilligiisii markaasi uu ka mid ahaa mucaaradkii berigaasi ee Farmaajo oo ku dhaliili jireen in uu markaasi ay dabcan qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaabo kale oo la halmaalaa. Laakiin waxa ay sheegayeen in Farmaajo aan weli lagu arag isagoo beel uu la shirayo ama beeshiisa la jooga. Laakiin waxa ay sheegayeen in siyaasiyiinta qaybtood oo xilligaasi ku dhaliili jiray haatan ay bilaabeen qorshahaasi, gaar ahaanna kuwa iminka la shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya, ayagoona leh madaxweynaha Soomaaliya waa looga habboonaa inuu intuu Nairobi tago beeshiisa kula shiro. Laakiin si kastaba ha ahaatee, kulamadaasi dhace, kulamadaana diiradda waxaa lagu saarayaa in Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay kala reebaan, sida markaana dhinaca dowladda uu heshiis la galo, saaxiib la noqdo, dhaliilahan badanna uu ka joojiyo Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaa naloo sheegay in Shariif kadib Xasan Cali Khayre uu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale, si ayagana uu ugu qanciyo inay madaxweynaha kadeedka iyo mucaaradada faraha badan ay ka daayaan. Waxaana tani u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaani doonayo, iyo gaar ahaanna odayaasha dhaqanka ee beeshiisu, in siyaasiyiinta isku beesha ay yihiin madaxweynaha ay markaasi mucaaradada badan laga joojiyo, si ay ugu koobnaato oo keliya wixii mucaaradada bay ka dhigan tahay Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo markaasi dad badani ay aad iskula dhex marayaan. Laakiin suurtagalnimadeeda ayaa dood ka taagan tahay. Sheekh Shariif waxaa naloo sheegay in la mari waayey oo uu wax walba diiday, islamarkaana haatan khuus laga taagan yahay. Wararkeena kale haddii aan eegnana, waddanka Itoobiya waa tii aysan Soomaaliya isku fiicnayn, xaaladdu waa tii ay cirka isku shareertay, khilaaf iyo buuq badan waa tii uu taagnaa. Haatan hogaamiyaasha Jabuuti iyo Kenya oo Itoobiya aad moodin inay wakiil ka yihiin ayaa dadaal badan waxa ay ku bixinayaan in ay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyaan, muquuniyaan, si uu Itoobiya heshiis ula galo, Abiy Axmedna uu hor fadhiisto. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay tabisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya ay markaasi teleefanada.
Jabuutina ay kula hadashay telefoonka, madaxweynaha Kenyana uu la wadaagay oo uu ku yidhi: "Waa inaad Abiy Axmed la fadhiisataa, waa inaad Abiy Axmed la heshiisaa, waa inaad Abiy Axmed adigu aad heshiiska badda aad u fulisaa." Dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doonayaa in Etoobiya heshiiskii ay la gashay Jabuuti, ay raahaya heshiiskii, cafwan, waa heshiiskii ay la gashay Somaliland ay ka laabato, kadibna uu madaxweynaha Soomaaliya u saxiixo, sidaasa la leeyahay. Laakiin taas horey waa tii uu Fahad Yaasiin oo ah siyaasi haatan madax bannaan, islamarkaana arrimaha Soomaaliya xoogaal uu waato hore u sheegay in Jabuuti shirki ka dhacay heshiisku uu ahaa in Etoobiya badda la siiya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya saxiixo, laakiin Etoobiya ay ku booday oo Muuse Biixi u saxiixay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu isagu saxiixi waayey oo Somaliland saxiixtay ayuu ka carooday. Badda in Etoobiya la siiyey muusan diidanayn ayuu horey Fahad Yaasiin u yidhi. Laakiin haatan waxa ay Jabuuti iyo Kenya wadaan waa sidii oo kale, sida haatan qorshaha la sheegayo, oo waxa weeyaan in madaxweynaha Soomaaliya ay markaasi Etoobiya badda u siiso oo dowladda federaalku ay ogolaato, Itoobiyana baddeedaasi dekadiya saldhig waxay ka samaysanaysaba loo ogolaado, laakiin saxiix dowladda federaalka ay ku qaadato. Taas weeyaan, Somalilandna meesha laga saaro. Laakiin arrintaasi dowladda Soomaaliya way ka hadashay oo way beenisay. Waxay keliya ay sheegtay ma kulmayaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waanwaantan iyo ay Kenya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay wadaan, dowladda federaalku mana beenin, waana saxna ma oran. Laakiin keliya wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo hadlay baa waxa uu sheegay in arrintaas ay jiraan. Horey dowladda Soomaaliya waxa u sheegtay ilaa Etoobiya ka laabata arrintaasi inaysan dhacayn in ay heshiis ama arrin kaleba ay midna la gasho. Waxaana haatan waanwaanta ugu dambaysa ay tahay mid ay dadaaladaasi ku doonayaan dabcan in ay khilaafka lagu dhameeyo. Etoobiya iyadu aad ayay u doonaysaa, sida xogahaanu ku helayna, in lasoo afjaro khilaafka taagan, islamarkaasna Soomaaliya iyo iyadu ay heshiiyaan, badna ay hesho. Ujeedkeedu ugu weyn waa sida ay meel ay saldhig ciidan iyo dekedba ay ka samaysato, bad la'aantan ay uga baxdo ay u hesho. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadu halkaasay ka wada. Taa markaanu ka nimaano, dhinaca kale waxaa soo baxayo oo banaanka u soo baxay khilaafka Imaaraadka Carabta iyo dibindaabyada uu ku hayo arrimaha Soomaaliya. Dalal badan ayaa horey Soomaaliya loogu eedeyn jiray faragelin ku hayaan. Imaaraadkuna waxa uu ka mid ah ugu dareen mar walba lagu lahaa faragelinta ugu xun bay Soomaaliya ku hayaan. Si walbaba ha ahaatee, haatan Imaaraadka oo tan iyo markii ciidamadiisa lagu laayay qaraxii ka dhacay xerada General Gordon ee Muqdisho, sidoo kalena dowladda federaalku ay heshiis la gashay waddanka Turkiga, khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi ma fiicnayn, waxaana meesha kasii baxayay xiriirkaasi. Horey dowladda federaalka iyo Imaaraadku ay isugu fiicnaayeen, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haatan Imaaraadku waxaa moodaya inuu kasii tashanayo Puntland iyo Somalilandna oo awoodiisa isugu geynayo. Waxaana la sheegay in faragelin xoog leh oo Imaaraadku ku wada arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasoo dad badan oo Soomaaliyeedna ka caraysiisay oo ay ku leeyihiin Imaaraadka iyo Etoobiya waa isku mid, hadduusan isagu darnayn dowladda federaalka maxay uga aamusan tahay? Marka caqabadaha mararkaasi, duruufaha dabcan dhaqaale iyo kuwa amni ee lasoo maraa ayaa ugu dambeyn waxaa dhala in dadka lagu sii kala qaybiyo, iyadoona markaasi la cayilinayo maamul goboleedyada dalka ka jira. Oo dabcan dowladahana ayaa waxay caadaysteen marka ay Soomaaliya ay noqoto, waa Etoobiya ama Kenya ama Imaaraadka ama dowlado kale, markay doonayaan dowladda federaalka ay cadaadis saaraan, ka argoostaan, waa inay maamul goboleedyada la shiraan. Hadda Imaaraadku sida Etoobiya si lamida ayuu Puntland iyo Somalilandba heshiisyo, dadaalo, ciidamo, tababar iyo dhaqaalaba uu siinaya. Marka dowladda federaalka waxaa moodaa baa laleeyahay inay Etoobiya keliya indhaha ku haysay ee aysan tii Imaaraadka arag. Dad badan waxay kula darinayaan labadaba ay isku indha ku eegto, isku meelna ay ka eegto. Welibana waxay leeyihiin Imaaraadkaaba sii daran. Imaaraadku waxuu doonaya Soomaaliya dhan curyaabay dhaqaal ahaan, dowladnimo ahaan, dhan walba. Laakiinse Etoobiya iyadoo bad bay raadinaysaa, ama ay ku hesho saaxiibtinimo iyo heshiis ama dekada ha lagu siiyo. Laakiin Imaaraadku isagu dhaqaalihii iyo kaabayaashii iyo wadankii oo dhan iyo horusocodkii o dhan buu curyaaminaya. Taas ayay ku kala duwan yihiin baa laleeyahay. Welibana ciidamadiisii oo ugu badnaa, ciidamo badan buu maamul goboleedyada keenay, inkastoo Etoobiya qudheeda ay ciidamo badan ay waddanka keento oo koonfurta Soomaaliya oo dhan ay dhooban yihiin ciidamadeeda, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Ugu dambeyntiina, magaalada Baraawe dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay. Rasaas iyo oodala isaga qaaday, khasaaro badan baa jira. Ilaa iyo iminkana sababta iyo waxaa lama sheegay, laakiin mar walba labadan ciidan way diriraan. Waxaa mar la dhahaa ciidamadan waa ciidamo qabiilaysan oo magaalada lahaanshaheeda beelo isku haystay u kala safan yihiin, laakiin dagaal culusaa dhacay ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeed. Ilaa maanta dagaalka waa socday gelinkii dambe oo dhan, khasaaro badan la soo sheegayaa. Wixii warar ee soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodda lahaydmo. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo wararkeennii. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalkan la garee, sii share garee, la wadaag saaxiibada. Kulankana kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, annagoo isku duman waxaan idin leenahay nabadgelyo.